Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qeybaha dambena waxaan idinkugu hayaa ceeb iyo fadeexad ayuu Netanyahu kala kulmay xarunta Qaramada Midoobay kadib markii uu soo istaagay si uu khudbad u jeediyo ayaa hal mar in badan oo ka mid a dadkii wufuudda ahaa ay dareereen, iyagoo weliba foori, caay iyo qaylo isugu daray. Aan aragno wixii ka dhacay Qaramada Midoobay.
Ladies and gentlemen, order.
Xarunta Qaramada Midoobay ayuu wuxuu yidhi waa ka khudbadaynayaa. Madaxdii adduunka oo dhan aa khudbadaynaysay. Netanyahu markii wakhtigiisii lasoo gaaray oo uu meeshii fuulay oo uu inuu khudbadii bilaabo rabo, hal maraa dadkii meesha fadhiya badankood waaba ka istaageen, wayba iska sii baxeen. Haba baxaane, qaylada iyo sawaxanka iyo foorida iyo buuqa meesha lagu qaaday iyagoo ku qaylinaya waa ku haya. Intii kaloo ku hartay marka, intii waa baxeen mogta, intii qaaraa baxay, intii ku hartayna waxay u sacbinayaan kuwii baxay, iyaguna fooriday dhinacooda ka camirteen. Ninkii waa isku yaxyaxa inta yidhi, isagoo dhan maaragtay kala batay. Ninkii meesha madaxda ka ahaa oo shirka guddoominaya wuxuu ku hayaa: "Joojiya, mudanayaali marweyn, hawsha ha la joojiyo, buuqa hana laka daayo," ku haya. Haddaba aan aragno video la yaab leh oo arrinkaa laga sameeyey oo markaa xarunta UN-ka aanu maaragtay kasoo duubnay.
Ladies and gentlemen, order.
Waa tahay daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna, iyadoo Yuhuuddiina ay leedahay: "Maxaa ku geeyey meesha? Fadeexad iyo ceeb looma dhinto. Maxaa meesha ku geeyey in meesha laga soo horjeedo? Adduunkii ku nacay waabaad ogtahay." Satellaytyada caalamka ayaa waxay soo bandhigeen Israa'iil inay ciidankeeda iyo dabaabaadkeeda ama taangiyadeeda ay ku wareejisay Gaza. Way ku wareegsan yihiin, meel laga galo male, saasay isugu wareejiyeen. Waaye marka waxaa la isweydiinayaa, may galaan? Waa xaafadii Gaza oo ay maalmo ka hor lahaayeen waan gelaynaa, waan qabsanaynaa, waan la wareegaynaa. Wax lee may qabsadaan, may galaan? Maxaa dhacay? War markay soo dhaqaaqaanba waxaa leeyahay taangiga waa la gubayaa. Shalay aan idiin soo gudbiyay haa in taangi la gubay, sargaal sare la dilay. Markuu saas usoo dhaqaaqa nagtaa laga saaraya. Marka maxay doorbideen? Way isku gadaameen, saasay isugu wareejiyeen ilaa hadda. Marka waxaa leeyahay waxay ka fakarayaan sidii ay magaalada iyo inta ku jirto muqaawamada ah uga takhallusi lahaayeen. Wax kasta way keeneen, rumuuday ku qarxiyeen, kaarayaal bam laga buuxiyey, wax masmeelo u socda male, way soo taagan yihiin, kaala adiga ka saar. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Gaza laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay sawiro ayaa waxaa qaaday dayax gamceed, wuxuuna ku muujiyey sida aaliyaadka ama gawaarida dagaalka iyo taangiyada Israa'iil ay isugu gadaameen oo isku wareejiyeen magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa waxaa la sheegay inuu helay qaar ka mid a sawirada uu qaaday dayax gamceedka, kuwaasoo muujinaya gaadiidka dagaal ee ciidanka Israa'iil inay isku wareejiyeen magaalada la yidhaahdo Gaza si dhammaystiran, iyagoo dhan walba ka soo fariistay magaalada. Haddaba waxaa la sheegayaa in markaa ay qorshaynayaan sidii ay magaalada ka yeeli lahaayeen. Dhanka kalena waxaa weli soconaya weerarada dhinaca cirka ah oo iyagu joogto ah saacad kasta oo ay ka fulinayaan gudaha magaalada. U fiirso, magaaladii waa isku wareejiyeen, waqti kasta duqaynay ku hayaan. Haddana markay is yidhaahdaan wuxuu waa dhanay u dhaceen ee gala, nagtaasaa laga saarayaa.
Qaarkood waxay yidhahdeen, "War yaa nala dagaalama? Anaka waxa nala dagaalama bani aadan maaha. Bani aadan meel walba laga duqeeyo soo taagan oo aan baqayn maxay tahay?" Marka nimankaasu difaacaasay ku jiraan, nimankanuna dayax gamceedyadii iyo wixii sawirada ay qaadeen magaalada saas isugu wareejiyeen. Marka xaalka Gaza meesha la leeyahay sidaas ayay tahay oo ay maraysaa. Haddaba warar kaloo cusub ayaa soo kordhay. Doomihii kusii jeeday Gaza si ay xayraadda uga qaadaan oo dad ololeynaya nabadda oo adduunka oo dhan isaga kala yimid, ilaa 50 doonyood oo meelo kala duwan ka yimid, Talyaani ha dhihin, Tunisiya ha dhihin, maaragtay Gariig ha dhihin, Spain oo sheekadu kasoo bilaabata ha dhihin, waxaasoo dhan doonyoodoo socda ayaa waxay ku wajahan yihiin Gaza. Haddaba maanta waxay yidhaahdeen waxaana soo weeraray diyaaradaha droniska Israa'iil. Sagaal doomood ayaa waxaa lagu dhuftay walxaha qarxa. 12 qarax ayaa waxaa lala beegsaday sagaal doonyood. Marka waxay yidhahdeen waxba nama gaarin oo dadkii hadda waxba ma gaarin, way bad qabaan, laakiin doomihii way dhaawacan yihiin, biyaha soo gelaya, khatar wareer aa dhacay. Marka aan idintuso marka hore sida weerarka wax looga qoray. Wakaaladda wararka ee Anadol ayaa goordhow qortay, waxay leedahay 12 qarax ayaa waxaa lala beegsaday sagaal doonyood oo ka mid ah doomaha la baxay Ustuul Assumuud, kuwaasoo la sheegay inay kusii jeedeen Gaza. Haddaba waxaa la leeyahay sagaal doomood ayaa maaragtay wax lagu dhuftay. Nimankii marka waa qaylo dhaamiyeen. Badda Mediterraneanka dowladaha ugu dhowaa Gariiga iyo xaggaa oo Talyaaniga jooga iyo waxaasaa ugu dhowaa. Markiiba marka waxaa la yidhi dowladda Talyaaniga way xanaaqeen, dad badan oo Talyaaniga ku jira dadka socda. Haddana waxay ka xanaaqeen Israa'iil say ula dhaqmayso dad masaakiina oo aan hub wadan oo dowlado waaweyn oo reer galbeeda Yurub iyo meelaha ka yimid oo gargaar u wada Gaza inay weerarto oo ay dagaal ku qaado. Waxaa sax may dheheen, wax la aqbali karana maaha. Wasiirka gaashaandhigga ee Talyaaniga ayaa amar bixiyey, wuxuu yidhi markab dagaal oo Talyaanigu leeyahay oo badda Mediterraneanka meesha ka dhowaa deg deg u dhaqaaq ee badbaadi doomaha khatarta ku jira, u gurmo. Israa'iil hadday soo weerarto mar kale nagta ka saar. Marka meeshii marka waxaa leeyahay badda Mediterraneankii xaaladeedu waa kacsan tahay. Haddaba marka dhanka kale aan idin tuso wararkii ugu dambeeyey ee laga qoray sheekadan Talyaaniga iyo Israa'iil. Jariirada la yidhaahdo Asharqul Awsad waxay leedahay Talyaanigu wuxuu ku hanjabay, wuxuu cambaareeyey Talyaanigu in markaa weerarkii lagu qaaday doomihii Ustuul Sumuud, waxaana uu u diray halkaa safiina xarbiya baa la yidhaahdo ama markab dagaal si uu u kaalmeeyo doomaha, si uu u kaalmeeyo. Haddaba warbixintu way sii socoto. Waxaa wasiirka difaaca Talyaaniga Guido Crosetto ninka la yidhaahdo ayaa Arbacada maanta ah waxa uu si daran u cambaareeyey weerarka lagu qaaday doomaha kusii jeeday Gaza, waxaana uu sheegay inay ku dadaali doonaan inay gargaar siiyaan Gaza oo macnaha doomaha meeshaa socda ay u gurmanayaan. Dhanka kale doomaha waxay shaqadoodu ahayd oo ay shaqadoodu ahayd inay gargaar gaarsiiyaan Gaza. Marka wasiirka difaaca Talyaaniga wuxuu yidhi markabka dhaqaaq hadeer. Hadda marka waxaa leeyahay markabkii Talyaaniga wuxuu ku dhaqaaqay halkii lagu amray ayuu aaday. Doomihii weerarka lagu soo qaaday inuu u gurmado, doomihii dhibaatadu soo gaartay iyo dadkoodii hadday gurmad u baahan yihiin inuu gurmad siiyo, inta uu la joogo haddii Israa'iil ay soo weerartana inuu ka difaaco. Halkaa marka waxaa leeyahay khatara ka iman kartaa. Sheekadii marka madaxa iskula jirtaa, xaaladii marka halkaasay maraysaa.